Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixin iyo dhacdooyin aan idin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan daawada waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii labaad ee ka mid ahaa raggii weeraray Xalane. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Qoorqoor xilka qaadis iyo magacaabis ayuu sameeyey, oo xilkii ka qaaday, muxuuse magacaabay? Warar iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa isna magacaabay xubin ka tirsan guddida doorashooyinka ee Puntland. Waxaan ku bidhaamin doonaa xogo arrimaha la xiriira qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Xogo dheeri ah oo aan idinkugu soo gudbin doona barnaamijyadeenna ayaad ku daawan doontaan, oo ay ka mid tahay ciidamo markaasi ka cabanaya mushaar yari oo gaduudsan oo xirtay isu socod waddo muhiim ah. Xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawada ka mid noqo ku biir oo legarey shargarey, aaraahdaada waxay kula tahayna ka dhiibo. Daawada saaxiib, aynu ku bilowna haddaba. Al-Shabaab ayaa shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii labaad ee raggii weeraray Xalane. Kooxda Al-Shabaab ayaa sii daysay waraysi horey looga qaaday ninkii labaad ee ka qayb qaatay weerarkii tooska ahaa 23-kii bishii March lagu qaaday gudaha xerada Xalane, kaasoo lagu dilay ugu yaraan lix qof oo u badan ajaaniib. Ninkan ayaa magaciisa ku sheegay Cabdi Xasan Cabdulle Malaaq Asad Garaad, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Raxweyn, gaar ahaan Jilible, sida uu ku sheegay wareysiga. Cabdi Xasan ayaa sheegay inuu sanadkii 2005-tii ku dhashay deegaanka Ceelgaras ee hoostaga degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Wareysiga laga qaaday ayuu sidoo kale ku sheegay inuu ka qayb galay dagaallo ka kala duwan oo ka dhacay dalka, ugu dambeynna uu ku biiray kooxdaasi isqarxisa. Sababta ku kaliftay weerarkan wuxuu ku sheegay in difaacyo ama uu markaasi uu difaacayo diinta Islaamka, sida uu wareysiga ku sheegay, kana soo horjeedo dulmiga lagu hayo dadka muslimiinta ee Muqdisho, sida uu hadalku u dhigay. Haddii aan nafta bixinayo, Ilaahay haddii janno noogu bedelayo, marka adduunkan waa ugu tagaynaa, ayuu markaasi uu ku yiri wareysiga laga qaaday ee Al-Shabaabku ay baahiyeen. Waxay horeysta u shaaciyeen magacyada iyo qabiilka mid ka mid ahi raggii dhowaan fuliyey weerarkii Xalane, wuxuuna magaciisa ku sheegay Maxamed Macalin Axmed oo Cabdirasaaq Juleybiib markaasi ay ku sheegeen inuu kasoo jeedo beesha Eelaay, gaar ahaan jufada Geed Fade. Weerarkaasi ayaa dhaliyay khasaare xoog leh iyo burbur, waxaana sidoo kale ka dhashay walaac haatan laga muujinayo amniga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, inkastoo mucaaridka Soomaaliya ay markaasi ku eedeynayaan in ay ka dambeeyaan ama u sababeynayaan weeraradaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Goorgoor ayaa xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey, waa madaxweynaha dowlad goboleedka markaasi Galmudug. Wareegte ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaal, kaas oo muddo dhowr sano ah hayay xilkaasi. Qoorqoor ayaa guddoomiyaha cusub inuu noqdo u magacaabay Axmed Xuseen Shire Bukhaari, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday xafiiskiisa. Sidoo kale wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in magacaabistan ay timid markii uu madaxweynuhu arkay ahmiyadda ay leedahay in guddoomiye loo magacaabo Mudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale faray hay'adaha Galmudug iyo laamaha ammaanka inay la shaqeeyaan guddoomiyaha la magacaabay Axmed Bukhaari. Waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug inay la shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka Mudug si uu u guto waajibaadkiisa shaqo, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha cusub ayaa sidoo kale la faray inuu si degdeg ah ula wareego xilka, isla markaana uu shaqada halkeeda ka sii wado. Galmudug ayaa ka kooban Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, wuxuuna markaasi isbeddelkan ku soo aadayaa xilli maamulkaasi ay markaasi ka jiraan xaalado isbiirsaday sida abaaro, khilaafaad dhanka maamulka ah iyo sidoo kale isqabqabsiyo Qoorqoor iyo madaxda kale ee maamulkaasi ahba. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, kuwa oo ay u dheer yihiin markaasi weerarada Al-Shabaab iyo markaasi xiisadda kale ee dhinaca Ahlu Sunna kaga taagan maamulkaasi Qoorqoor, iyadoo dhawaanahan weeraro iyo dagaallo halkaasi ay ka dhacayeen oo markaasi u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale Ururkaasi Ahlusunna Waljamaaca. Geesta kalena waxaa markaasi magacaabis isna sameeyey Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo magacaabay xubin guddida doorashooyinka ee Puntland ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne lambar 24 ee 31-ka Maaj 2022-ka kuna saabsan magacaabid xubin guddida doorashooyinka ku-meel gaarka ee Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey aqoontiisa iyo khibradiisa shaqo, markuu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: 1, waxa uu Maxamuud Yaasiin Maxamed Ow Cali loo magacaabay xubin guddida doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee Puntland. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, waa uuna saxiixa, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday maamulkaasi Puntland, gaar ahaan xafiiska Saciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha maamulkaasi ah. Kolsii horeyse ayaa waxaa markaasi iscasilay guddoomiyihii iyo xigeenkiisii guddida doorashooyinka, kuwaa oo markaasi isu casilay arrimo la xiriira isqabqabsiyo iyo sidoo kale doodo la xiriira sida doorashooyinku laga yeelayo, iyadoo markaasi sheegay in faragelin xooggan uu ku hayo xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa xirtay waddo muhiim ah isu socodkeeda. Ciidankan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxay xirteen waddo muhiim ah oo ku taalla magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamadan oo ka cabanaya in wax mushaar ah aysan qaadan muddo 3 bilood ah ayaa markaasi fariisin ku lahaa deegaanka Baxdo oo ay isaga soo baxeen, waxaana maanta ay diideen in gaadiid uu ka soo baxo ama uu galo magaalada Cadaado. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in madaxtooyada Galmudug ay mushaarkii ka jaratay, taasina ay keentay in maanta ay gadoodaan, waxaana madaxda Galmudug ay ka dalbadeen inay helaan xuquuqdooda. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidamada ay dhagxaan iyo agab kale ku jireen waddo ku taalla duleedka magaalada Cadaado si aan loo marin, waxaana halkan ku xayiran gaadiid fara badan iyo qaarkood kuwa ahba kuwa xamuulka qaada ee isaga kala goosha gobollada. Dhowr jeer ayay dhacday in sidan oo kale ay mushaar la'aani ka gadoodaan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland, walow markii dambe la xaliyey, sida waa Galmuduge, sida iyana markaasi xoga soo baxay ay sheegayaan. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, xubnahan ayaa ka cabanaya in mushaar la'aani xooggan ay markaasi hayso dhowanahan, iyagoo sheegaya in laga jartay markaasi mushaaraadkii, taasina ay keentay in ay gadoodaan oo wadooyinka ay ku jartaan dhagxaan si markaasi cabashadoodu ay u gaarto warbaahinta, warbaahintuna ay markaasi sii baahiyaan, taasi oo keenaysa in madaxdu ay gaadho. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa markaasi buuq xooggan uu ka dhex taagan yahay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid, kuwaasi oo la sheegayo in isqabqabsi la xiriira doorashada iyo markaasi xulista xubnaha loo magacaabayo wasiirada uu inta badan uusan kala tashan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay tokol sii horeysa la kulmay Ciid iyo sidoo kale Alcadaala, taasi oo dadka siyaabo kala duwan ay u fasireen, iyagoo markaasi sheegay in halkaasi uu kasoo socdo kulan lagu riixayo, maadaama mooshin xooggan uu markaasi ka taagnaa deegaanada maamulkaasi Galmudug, kuwaasi oo lagu deydayay xilka qaadista madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana dadkii halkaasi amaba markaasi aragtiyada kala duwan ka dhiibtay ay sheegeen in ra-iisul wasaare Rooble iyo Ciid ay diyaarinayaan qorshahaasi mooshinka, iyadoo markaasi la doonayo in wasiir Alcadaala laga dhigo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa aada u sii jiisamayay mooshinadaasi, inkastoo markaas iminku ay degeen, haddana ilaa iyo 60 markaasi xubnood ayaa la sheegayay inay markaasi saxiixeen mooshinkaas, taasi oo qalqal xogan ku ahayd Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sababo la xiriira in markaasi la sheegay in gunadii lacagtii uu ka jartay biilka ahayd, si la midana markaasi isku dhacyo uu soo dhex maray madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madaxweynihii maamulkaasi ah. Halkan waa nuxurka wararka, saaxiib yaal daawadayaal, waxaan idiin dhaafnaa sida ayaa amaana Allah.
Nabadino.